Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ugu bushaaraynayaa ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, gaar ahaan qoomiyadda Soomaaliya, Soomaalida oo degan Geeska Africa, qoomiyaddaasoo ah qoomiyad ballaaran, dhul ballaaranna degan, lehna af u gaara oo ay kaga duwan yihiin qoomiyadaha kale ee Geeska Africa degan ama dowladaha degan. Waana af salka ku haya dhaqankooda iyo diintooda. Afkaasu waa afafka adduunka haddii markii raadraac badan lagu sameeyey wuxuu noqday afka afafka ugu capacity-ga weyn ama ugu ballaaran, waayo marka aad eegto ereyada la isticmaalayo, shay kastaaba wuxuu leeyahay magacyo tiro badan oo loo isticmaalo oo laisku bedbedeli karo, oo mid walba sifa shayga laga hadlayo xambaarsan yahay. Afkaasu wuxuu u baahan yahay in la dhaqangeliyo, dib loo nooleeyo, maadaama ay dowladii dhexe ee qortay ay meesha ka baxday, muddo badanna uu dayacnaa, dadkiisuna dayacnaa, isaguna uu dayacnaa. In la nooleeyo oo dib loo soo celiyo oo dadkii afka u dhashay ay isgarab taagaan oo ay ka noqdaan iyagu garwadeen, ummadaha kalena ay ku buuriyaan sidii ay iyagu qudhadoodu uga faa'iidaysan lahaayeen, maadaama uu yahay af wax badan lagu kaydin karo. Markaad eegto maansooyinka, erey bixinta, waxaad arkaysaa in luuqadaha kaleeto iyagu ay amahanayaanba hadda xilliga la joogo, oo afkan wax kasii amahanayaan oo ay ka dhiganayaan ay wax lagu kaydiyo. Dad badan oo adduunka ka midina oo dowladaha horumaray ay ka mid yihiin, oo Maraykan oo Sweden oo Scandinavianka oo dhami, inay hadda ay u arkeen afka kan inuu yahay qoomiyadda afkeedu af ballaaran oo la isticmaali karo. Dad badan oo kala duwan oo aan afka u dhalanna ay hadda baranayaan oo weliba ay waqti badan gelinayaan. Dadkii u dhashayna aad moodid inuu hadda kaba sii socdo oo ay luqado kaleeto iyo system kale iyo ereybixin aan sal lahayn iyo waxaan ka magac mateli karin shaygii laga hadlayay ay hadda ay u bateen dadkii da'yarta ahaa. Dadkuna ay inta badan ay hadda weli ku wada hadlaan, laakiin qoraalkii uu meesha kasii baxayo. Ayaan waxaan usoo saarina, insha Allah biidnillahi karim, waxaan usoo saarnay buug lagaga faa'iidaysanayo afka, habkii higaada loo baran lahaa oo loogu baran lahaa YouTube-ka ama online-ka, isagoo sawirada lagu qoraayo oo projector na lagu soo saarayo casharkii oo dhan isagoo sawiradiisii wata, loona sharaxayo. Kabacdina sabuuradda dhinaceeda kale sharaxaad badan oo aada u anficeysa loogaga samaynayo, macalinkii qoraya ay arki doonaan kana faa'iidaysan doonaan dadka. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa inay la socdaan buugta la qorayo, lagu qorayo sabuuradda oo higaadii af Soomaaliga, naxwihii, sheeke xariirooyin, historygii Soomaaliya, jugraafiga Soomaaliya, waxyaaba badan oo ku saabsan Soomaaliga iyo Soomaaliya dhaqankeeda iyo taariikhdeeda. Dan waxaan insha Allah waxaan u samaynay xarun lagaga faa'iidaysanayo oo aan rabno inay bulshada Soomaalida ah weliba ay kaga faa'iidaystaan siday u baran lahaayeen dadka da'yarta ahi dhaqankooda iyo luuqadooda, una horumarin lahaayeen, ay u noqon lahaayeen dad magac iyo maamuus leh, maadaama ay leeyihiin af qoran oo la isticmaalo oo dunidana wax weyn ku soo kordhiyey. Intaa markaan ka gudbo ararta ah, waxaan usoo noqonayaa habka luqadda loo qoraayo. Afka Soomaaligu dowladdii dhexe ee militariga qortay, waxayna u samaysay system lagu baranayo habhigaadeed leh, alifbeto iyo shaqalo ayay u samaysay oo astaamihii dhawaaqa hadalka ah. Xaraf kasta oo ka mida xarfaha wuxuu leeyahay dhawaaq loogu talagalay, wuxuuna u qoran yahay hab Latina, laakiin dhawaaqu waa Carabi, maadaama afkeenu uu salka ku hayo luqadda Carabiga oo saameyn badan ku leedahay Carabtu dhinaca diinta iyo dhinaca dhaqankaba. Xiriir badanna ina ka dhexeeyo, dadkii ugu badnaa oo Soomaaliya xiriirkii lalahaana ay iyaga noqdeen, bad dheerna aynu la wadaagno iyo xad aad weliba gacan yar oo isu dhowa, lana yidhaahdo xiliyadii hore wuxuuba ahaa beri khoori, marna biyuhu galaan ka noqdaan baddu, marna ay kusoo fido oo lug lagu mari karo, meelaha qaybtoodna ay isagaba furnaayeen. Taasu waxay keentay in ay afkaasu saameyn badanna ku yeesho, dad badan oo kasoo haajirayna ay yimaadeen dhulka Carabta ka yimi oo iyaguna afafkoodii iyo dhaqankoodii ku fidiyey Geeska Africa, gaar ahaan dhulka Soomaalidu degto oo Horn Africa Luqadda qalaad lagu dhaho. Afka waxaan u qoraynaa oo loo qorayaa oo hadda loo soo bandhigayaa hab casriya oo la mida sida afafka kale loogu gudbiyo online-ka iyo systemka YouTube-ka iyo dhaatooyinka looga faa'iidaysto. Qof kastoo clipkaa helaana wuxuu helayaa afkiisii inuu hantay bay noqonaysaa hadduu say tahay uga faa'iidaysto. Taa waxaa weheliya afka Soomaaliga waxaan u qoraynaa qaab nadiifa oo sabuuradda macallin ku qoraayo, qaabku ugu qorayaana ay tahay qaab ardaygu isagoo galaaskii fadhiyo kale ah. Clipka qof kastoo clipka daawadana waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inuu walaalihiisa kale uga faa'iideeyo oo u gudbiyo isaguna. YouTube-ka ninka qof kasta oo subscribe ku sameeya wuxuu helayaa in daily cashar kasta uu u soo dhaco isagoo aan isagu dalban, dabadeedna uu ka faa'iidaysto xilligii loogu talagalay. Taas waxaanu ku buurinaynaa ama aanu ku dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan systemka cusub ee casriga ah ee lagu baranayo afka hooyo. Halxirka ama haldhigga